Waxaa soo nabdaada oo soo kacay anoo ceejinaya ninkii. Waxaad leedahay mataqaanaa suu dhiman karaa. Aan tago qabrigooda waa soo booqdaa, carruurteyda waa geeyaa, waa raacna, waa saacna. Mar kasta aan tago isma celin karo, waa ilmeeyaa. Xanuunka keliya waa ilmihii aan arkaayo. Filayay, anaan filayay inuu guursan doono, carruur dhali doono, mataqaanaa rajo weyn kalahaa dowladda kalahaa, laakiin tii Alla u timid. Laakiin waalidka Daxafiyow waxay jecel yihiin mar kasto inay ilmahooda iga dugaan. Cabdullaahi wuxuu ku dhintay, saan ku sheegay, Canada. Waa saa sheegta waaye. Axmed wuxuu jira 31 sano. Curadkii wiilasheeda wuxuu ahaa ninka labaad ayuu ahaa. Axmed wuxuu qabay Axmed Xasanallah, Allah naxariisto. Axmed asna wuxuu ahaa wiil carruurta jecel. Waxyaabaha lagu yaqaan Axmed, dadka ku yaqaanaan waxay ahayd, sometimes wuxuu aadayaa ama aan soo xasuusanayaa markaa way joognay, markaa kubadda waa ciyaar jirnay.
Arrin xanuun badan weeye markii ilmahaagii dhibaatada intaa leeg ay soo gaadhay. Odayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku waraysan doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, shaksi culays iyo miisaan iyo milke intaba kule bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dabadda iyo gudaba ka joogto. Waxaa soo maray itixaamada ugu waaweyn ee qof bila'aadana oo Ilaahay soo mariyo koonkan jooga. Saddex carruurtiisa ka mid ah ayuu koonka ku waayey. Laba ka mida waxay ahaayeen wiilal waaweyn iyo gabar yar oo saqiir ah. Su'aalaha bulshada maskaxdooda ka guuxaya waxaa ka mid ah: sidee ayuu ula jang qaaday? Sidee ayuu dhibaatada intaa leeg ay u saamaysay? Waana markii ugu horreysay uu ka hadlo weliba labada wiil geeridooda. Mid ka mida nin ayaa gurigiisa u soo dhacay, dabadeedna rasaas ku furo, madaxa kaga dhuftay. Midna macaan uu qabay awgeed ayuu u dhintay, meesha gabadha yarta ah oo nin uu dilay. Haddaba daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad isleedihiin, tolow kolow waa tuma qofka, waa kuma qofka laga hadlaya? Waa Ambassador Maxamed Cali America oo aan xaqiiqatan u baahnayn bulshada Soomaaliyeed in la baro. Waa samafale, waa ambasadorkeennii hore, isla mar ahaantaasna waa aabbo Soomaaliyeed, waxauna ka mid yahay dadka bulshada magaca iyo sumcadda ku leh. Ambassador, waa ku soo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaaga qaaligaana siisa.
Walaalkii Cabdixaafid, aad iyo aad baa mahadsan tahay igu soo dhaweysay barnaamijkaaga Brit Somali TV.
Marka hore waxaan kaaga tacsiinayna anagoo isku duuban si official ah carruurtaa yararkaa saddexdaa, abtiga iyo adeerka baan u nahay. Ilaahay subxaana watacaala sabir inuu idinka siiya labadaa nin oo waaweynaana oo markaas qabrigooda waasiciyo, kitaabkoodana gacanta midigtaa ka siiyo. Ambassadore, waxaan jeclahay inuusan noqonin waraysi, balse uu noqdo xog isweydaarsi iyo inaanu iswaraysano oo aanu ka sheekaysano wixii kugu dhacay adiga qoyskaaga iyo dhibaatadii kusoo martay. Aabbaa tahay, aabbaan ahay, aabbayaal badan baa taabanay arrintaanu taabanaysaa. Haddii aan Cabdullaahi ka bilowno marka hore, goormaad ogaatay geeridiisa, seesa u dhacday?
Cabdullaahi, Allah naxariiste, saa sheegtay Cabdixaafidow, wuxuu ahaa wiil jiro 24 sano, waxbarashadiisa dhamaystay, shaqo ayuu u aaday meel ka shaqaynayay. Waxaan ogaaday anuu joogo magaalada Nairobi aan jooga ka tegey, actually transit baan ku ahaa oo socday Canada. Anuu London joogo ayaa lai soo sheegay, habeennimo ay ahayd, soo dhexe. Aabbaan ahay, aabbaa tahay, carruurtana aad bay noogu dhow yihiin. Markii la ii sheegay marka hore waa aamini waayey. Wiilkeyga ayaa soo wacay oo ii sheegay. Waxaan ku dhahaa, "Hooyo, ii dhiib." Hooyadiis oo ii dhiibay. Markaasaan aan yaqiinsaday oo aan mataqaanaa ogaaday. Isla markiiba diyaarad u horeysay subaxay baxaysay ayaa London ka qaatay oo Toronto ku aaday.
Codkaaga waxaan ka dareemayaa, ambassador, arrin culays weyn kugu haysto oo ku daqrinaysa inay tahay, lana fahmi karo. Waana markii u horreysay oo ka hadashay. Dad fara badan inay u noqon doonto ayaan jecelahay wacyigelin iyo daruus laga baran karo.
Waayahay, safarkii baad halkan ka tagtay. Intaana safarkaas u gudbin, adiga Cabdulaahi aabihiis baad tahay, xiriirka aabanimo idinka dhexeeya keliya maahan, saaxiib dhowna waad ahaydeen. Bal iiga sheekee waxyaalahaad ka xasuusatid iyo hadalladii u dambeysay uu kugu yeray.
Cabdulaahi wuxuu ahaa wiil dhalinyar oo mataqaanaa waxbarashada jecel, dadka jecel, waalidkiis jecel. Mataqaanaa aniga aad baan isku dhaweyn. Dadka qaarkood waxay dhahaan wuu ku egyahay, aad buu ku egyahay dhahaan. Taas ka sokow, laakiin nin dhalinyaro wuxuu ahaa noloshiisa hore u socday oo filayay, anaa filayay inuu guursan doono, carruur dhali doono, mataqaanaa rajo weyn kalahaa dowladda kalahaa, laakiin tii Alla u timid. Laakiin waalidka Daxafiyow waxay jecel yihiin mar kasto inay ilmahooda iga dugaan, laakiin waxay jecel yihiin ilmaha waalidka ay dugaan, laakiin ma jeclo in waalidkoo ilmaha dugo, ma jeclo. Xiraalo cad. Marka arrin waxay ahayd aniga uu igu leh mataqaanaa aad ii taabatay. Weligay kuma fikirin inaan ilmahayga duugi doono, laakiin Ilaaha ka dhigay. Waxaan u duceynaa Ilaaha Cabdullaahi iyo Axmed iyo Yasmiin.
Daawadayaal, waa siduu ambasadorku uu sheegaya, waalid walba wuxuu isleeyahay iyagoo hana qaaday oo weynaaday oo guulaystay, adduun iyo aakhiraba ku dadaalay, adiga iyaga ha ku duugaan oo ifka ha kaaga dambeeyaan, laakiin waalid diyaar u ahaa ma rajaynaya inuu ilmihiisa isagu uu duugo, xanuun gaara ayay leedahay. Taariikhda uu dhintay goormo ayay ahayd marxuumku ama la dilay aan idhaahda?
Cabdullaahi wuxuu ku dhintay, saan ku sheegay, Canada. Wuxuu dhintay October 15-kii 2023-kii, sanadka hore ahayd.
Waxaa kaloo jiray sidoo kale Axmed oo asaga laftigiisu asaga ka weynaa inuu asaga laftigiisu dhintay, laakiin dhimashadiisu ay ka duwanayd tan Cabdulaahi, laakiin xanuunku isku mid uu yahay. Soo dhawow.
Waa saa sheegta waaye. Axmed wuxuu jiray 31 sano. Curadkii wiilasheeda wuxuu ahaa ninka labaad ayuu ahaa. Axmed wuxuu qabay diabetes ama sokor ayuu qabay. Isagana isagoo guriga joogo ayuu musqusha ku dhacay, suulada ku dhacay, sokortiisa hoos noqotay, isbitaalkaa la geeyey, koomuu galay, sida ayuu ku dhintay. Markuu dhimanaya Axmed waxaan joogay Kenya, joogay Nairobi baan joogay, laii soo sheegay. Sidaan ugu camshoogay ugu naxay Cabdullaahi ayaa isna ugu naxay. Allah u wada naxariisto labada.
Ambassadore, waxaan la socdaa sidoo kale in sonkortaas ay sabab u ahayd tii Ilaahay marka laga soo tago. Wiilkaagii labaad ayuu ahaa sidaad noo sheegtay. Intaanan u gudbinin waxyaalo fara badan oo kale aan raba inaan ku weydiiyo, waxyaalaha aad ku xasuusatid Axmed markaad dib taariikhda u eegtid, yaraantiisii, barbaarintiisii, waxa uu jeclaa iyo markii u dambeysad wada sheekaysateen, waxyaalihii waxaa nooga sheegi kartaa?
Axmed Xasan, Allah naxariisto. Axmed asna wuxuu ahaa wiil carruurta jecel. Waxyaabaha lagu yaqaan Axmed, dadka ku yaqaanaan waxay ahayd carruurta ayaa u jeclaa. Ilmaha la dhashay waalihiis isaga ayaa markasta hayn jiray, laga joogi jiray. Ilmo kasta uu arko wuu kaalmayn jiray. Hay'adda Yasmin Foundation markaa sameeyey, dadkii wuxuu ahaa igala shaqeeyey Axmed, Allah u naxariiste. Wuxuu ku rajo weynaa inuu guursado, asagana guursado, carruur dhalo, laakiin tii Allah timid. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ugu baryayna.
Waayahay, hadaladii u dambeysay oo aad ku sheekaysateen maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi waxyaala ugu dambeeyay waxay Axmed waxay ahayd bilo ka hor ayuu ila joogay Axmed oo Nairobi yimid, oo Nairobi wada joognay. Waxyaaba ku hadlaynay waxaa ka mid ahayd inuu dhahay: "Abbo, waxaan rabaa inaan soo laabto, inaan mataqaanaa waddankii aan kusoo laabto." Inuu wuxuu aad ugu rajo weynaa inuu Xamar yimaado. Marar badanna Xamar uu yimid, uu la joogay Axmed. Hadaladii ugu dambe waxaa ka mid ahayd uu jeclaa inuu waddanka ku noolaado.
Dalkeena ay ku noolaado. Ambassadore, ragga Soomaaliyeed yaraanteenna waxaana lagu barbaariyaa isadkeeya oo balaayo iska dhiga, laakiin markii caruurtaadii ay sidaas geeridooda lagu soo sheego, aad bay u adag tahay qofku inuu adkaysto. Qofkuna wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood meel uu ku nafiso, uu ku hadlo. Arrintan hore ugamaadan hadlinin. Ma dhihi karnaa qeyb waxay ka tahay healing processka aynu marayno markii ubadkeena xaaladan oo kale ay la soo kulanto ama dhibaato intaa lagala gaadho?
Cabdixaafid, waa runtaa waaye. Hadda aniga waxaan ka imid 2 maalmood ka hor Canada, Toronto ka imid. Labadeeda wiil, Axmed iyo Cabdullaahi, Allah naxariista, waxay ku dugan yihiin magaalada Toronto. Markasta aan tago qabrigooda waa soo booqdaa, carruurteyda waa geeyaa, waa raacna, waa saacna. Markasta aan tago isma celin karo, waa ilmeeyaa. Xanuunka keliya waa ilmihii aan arkaayo. Marka in la ooyo ama in mataqaanaa oo meesha ka yimaado wax waxa waaye aan dhihi karaa oo dadka u baahan yihiin. Dadkeena Soomaalida waxay dhahaan, gaar ahaan ragga waxay dhahaan waa in is adkeeyaan, waa in aan la ilmeyn. Laakiin aniga waxaan arkay oo aan ogahay inay caafimaad tahay oo fiican tahay in la nafiso. Ilaah baa keenay mataqaana ilintaas waxay macno u tahay xanuunka aad dareemaysid. Marka in laisku celiyo ma fiicno. Qofka hadduu dareemo inuu ilmeeyo, inuu ooyo, inuu nafisaa fiican.
Ambasador, ilmadaasu ma aha mid daciifnimo ah, waa mid naxariis qalbiga waalidkee daqranaya ah.
Waa runtaa waaye, taas waaye. Hadda Axmed Cabdixaafidow, walaa marka ila hadlaysid, weydiinaysid, mataqaanaa qalbigayga sometimes wuxuu aadayaa ama aan soo xasuusanayaa markaa way joognay, markaa kubadda waa ciyaar jirnay. Cabdullaahi wuxuu jeclaa basketballka ciyaar jiray iyo footballka, Axmed sidaasoo kale. Waxaan soo xasuusanaya anagoo wada ciyaareen oo dibadda wada joogno, laakiin hadalkooda xataa waa xanuun waaye. Laakiin adiga Cabdixaafid, waxaan maanta rajaynaynaa in barnaamijkan ay dadka tusi doonto in carruurta ay dhiman karaan, in la wada dhiman karo, Ilaahay la tala saarto, mataqaan loo duceeyo. Hadduu aad dareentid mataqaanaa inaad ilmo ka amaanayso ama aad camashoonaysid, inaan la iscelinin oo la nafiso inay fiican tahay.
Ambassador, dad fara badan oo itixaamo kala duwan dunida soo maray iyo kuwa hadda maraya iyo kuwa xanuuno kala duwan la daalaa dhacaya ayaa jira, kuwa ubadkoodii xanuunsan yahay, kuwa waalidkoodii xanuunsan yahay. Markaynu eegno qiimaha sabirka uu leeyahay iyo Ilaahay in mafaatiixda loo dhiibo, daqnashada iyo xanuunka waalidnimadu waa mid, laakiin talada annaga inaysan gacanteena waxba ku jiranin, milkiga iyo awoodda Ilaahay uu leeyahay, qadartiisa lagu qanco. Maxaad noogaga sheegi kartaa iyo dariiqaad soo martay adiga laftigaa oo qeyb weyn arrintaanu ka tahay?
Walaa Cabdixaafidow, marka hore marka lagu sheego in cunugaada ama wiilkaada ama gabadhaada ay geeriyootay, waxaad leedahay waa riyoonaysaa, waxaad leedahay ma dhici karto, waxaad leedahay mataqaanaa soo dhiman karaa cunugaas yar, soo dhiman karaa. Waxaad leedahay ku fikiraysaa mataqaana waxaan fiicneen, anaa joogo oo waalidkiisa oo nool oo ka daa badan oo mataqaana ka weyn, soo asaga u dhiman karaa. Su'aalaha dhan way imaanayaan, laakiin anaga imaan baa leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa aaminsanahay, tii Allah u timid. Laakiin aniga Cabdixaafido waa og tahay safaro badan baan galaa, waddan gudihiisa dibaddiisa kasoo wareegaa. Dadka Soomaaliyeed mar kasto gooni gooni ahaan iyo iyadoo la joogaba waxay i weydiiyaan mataqaanaa su-aasha hadda weydiinayso kale, kuwo badan arkay oo saasoo kale carruurta ugu dhinteen oo idhahay mataqaanaa markaa u sheegay sheekada u sheegay aan u sheekeeyey saan Ilaahay u aaminaysaan iimaanka u leeyahay. Xataa qaarkood marka la hadlaayo aan ka hor ilmeeyey, ayagana ay ilmeeyeen. Nin oday walaa waxaa xasuustaa waddan Yurub uu ahaa, inaan sheegay ma jecli, oo nin weyn ah oo ii sheegay in saasoo kale wiilkiisa oo jira 18 sano ka dhintay, in uu weli qaadan waayey. Markii aan sheekaysanay oo aan la hadlay oo aan waaniyey, uu horteeda ku ilmeeyey. Wuxuu ii sheegay wiilkiisa wuxuu dhintay 4 sano ka hor. Wuxuu yidhi waa markii u horreysay aan ilmeeyo dhahay, waa iscelin waayo. Marka aniga waan ku farxay mataqaanaa wax fiican inay tahay.
Ambassador, waxaa moodaa bulshadeena Soomaalidu inay qallafsan tahay, culays badan ragga la saaro oo aanan qaadi karaynin, oo xataa dhibaatooyin kale oo ka waaweyn keeni kara, oo qofku markaas inuu isla sheekaysta keeni karta iyo waxyaalaha lamidka. Maadaama aanan lahayn counseling, dad dadka la taliya, cilmi nafsiga bartay, ummadda ka nafisiya, culummada iyo masaajidada ugu roon, laakiin qof kasta ma helo. Laakiin arrin xanuun badan weeye markii ilmahaagii dhibaatada intaa leeg ay soo gaadhay. Haddii aynu eegno dhinaca kale, waxaad qaadatay go'aan Ilaahay baa subxana watacaala dabcan kugu ilhaamiyey Yaasmiin dilkeedii ninkii dilay inaad cafidid. Waxaan jeclaan hoosta ka xariiqay, Ilaahay nooma keena, hadday saas dhici lahayd, ambassador, inaad iga karti iyo awood badan tahay, iga dulqaad badan tahay. Gabdho yararoo kooxaan dhalay haddii cidiyo ka jabto saa noqonaya, waa garan kartaa, waalid baa tahay. Ninkii gabadhaadii dilay inaad tirahdid waa ku cafiyey, aniga aad bay igu adag tahay xaqiiqatan. Ma rabo inaan sheegto libin aana lahayn, laakiin aad bay ii dhibi lahayd, mana garan karo inaan cafin lahaa. Go'aankaas ee ku qaadatay kharaar kama dambeynta?
Cabdixafidow, go'aan adag buu ahaa. Saas sheegtay, qofka waalidka ah markii hor yimaado qof dhahayo waxaan ka mid ahaa ama ahaa qofka dilay ilmahaaga, wax u horeysa ku fikiraysid ka aarsuwa. Aniga 2014-kii ahayd marka ninkaas uu imaanayay, safiir baan ahaa, markaa weli danjir ahaa. Waxaan joogay maqaayad ku taal xeebta Liido, waa aniga niman saaxiibanahay shaah ka cabeynay. Anagoo saa u fadhino ayaa nin dhalinyaro ah noo yimid, anagoo isu abaaray. Wuxuu yidhi, adiga wuxuu yidhi, sooma tiid ama Maxamed Cali? Waa garanaysaa, waxaa la joogaa Muqdisho, amniga saas maahayn. Marka hore waan fiiriyey, xoogaan ka aamusay, laakiin waxaan is iri aniga nafteeda aan isku sheegay, ninkaas markuu soo socday dad kale ma aadin, qof kale ma tegin, anuu soo aadin. Macnaheedu waxa waaye uu garanayo. Maxaan hadduu rabo in wax kuu sameyna, cid ka celin karta malaha, horta waa taagan yahay. Waxaan ku idhi, aniga waaye, maxaan kuu qabtaan? Wuu ii soo dhawaaday, codkiisa ayuu si hambalnimaa si mataqaanaa uu hoos u hadlayo ayuu wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo, daqiiqad yara si. Waxaan ku idhi, okay, maxaan kuu qabtaa? Ii sheeg. Waa ku celiyey. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa kaligaa inaan kula hadlo, dadkan aan kasoo dhex baxay. Saaxiibadii markii warkii maqleen, ayaga ayaa dhahay, ambaasore, anaga xaq fadhiisanay. Aniga ninkaas soo fadhiisanay, wuxuu bilaabay inuu ii sheekeeyo noloshiisa. Wuxuu yidhi, adeer, wuxuu leeyahay, adeer, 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 1992-dii ayaa Sacuudiga u aaday tahriib, waan shaqo u raadsaday, ilaa haddeertaana waa soo joogo dhahay. 1992-dii ilaa iyo 2014-ka waa 22 sano, sooma? 92-dii iyo 2014-kii. Wuxuu yidhi intaas, wuxuu dhahay, sharci aan ku shaqaysto, wuxuu dhahay, waa waayo dhahay. Waddanka waxaa ku joogo dhahay sharci la'aan. Waxaan ka shaqayn jiray maqaayadaha, waxaan ka shaqayn jiray mataqaana inaan baawur dhaqo, inaan koba caseeyo, inaan si oo aan sharci ahayn ku shaqeeyo. Waa la xiroo yidhi, kabacdi waa lasoo tarxiloo yidhi maalmo ka hor. Markaan Xamar imid, qarabadeeda waxay u dhaheen, dhibka adiga ku haayo waad la dhibtoon tahay, Ilaah ayaa kaa saari karo. Ilaah ka sokow waxaa kaa saari karo u tagtaa Ambaas Maxamed Cali Amir. Intaa markuu yidhi, anigu waxaan ku fikiray laba waxba oon weydiin doono. Inuu dhihi doono, adeer, lacag isi aan ku shaqaysto ama shaqa ii raadi. Waxaan ku yidhi, adeer, marka waa ka xumaa wax kugu dhacay inaad soo dhibtootay, maxaan ku qabtaa? Hadalka anoo wado ayuu jilba jabsaday, jilbahuu qabsaday. Wuxuu yidhi, adeer, iyo cafi, iyo cafi. Anigu waa yaabay, waa qabtay, waa istaajiyey. Waxaan ku yidhi, maxaan kugu cafiya, adeer? Markaasuu ilmeeyey, wuu ilmeeyey. Anigu waa sii yaabay, mataqaana nin ilmeynayo ku dhahay. Waxaan, adeer, tartiib, ilintaa ka tiray. Waxaan ku dhahay, maxaan ka haleeyey, maxaad iga haleysay oo aan kugu cafiyaa? Kasoo ilmeynayo oo wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa lix nin oo gurigiina soo weerartay 92-dii, gabadhaadii lagu dilay, ku dhimatay. Intaa markuu yidhi, Xafidow, qalbigay waxaa aaday 92-gii ayaa aaday. Waan soo xasuustay gabadheeda markaa dugaay, waxaan soo xasuustay godkii aqoodeenay, gabadheeda aan mataqaana ciidda ku shubay.
Flashback.
Flashback u dhacay.
Meelaan jooga aan garan waayo. Waxaa soo nabdaaday oo soo kacay anoo ceejinaya ninkii. Wiil dhalinyaro ahaa, cata ah, waa ceejiyey. Waalidaa tahay saa sheegta Cabdixaafid, waxa ugu horreeya aad ku fikiraysa waxaa waaye ka aarso, dil gabadhaada yareed jirta sanad iyo bar.
Maxamedow, adaa ku watay, gabdhuhuna aabbayaasha aad bay ugu dhow yihiin.
Waa saas, waa weliba waa gabadheeda, waxay gabadheeda ugu horreysa gacanta. Wiilaa ku weynaa gabdhahayga, gabadha ugu weyn curadka ayaa ahayd Yaasmiin, gabadha aad u qurux badan, xaashaa lillah. Inaan dilaan ku fikiray Cabdixaafid, waa ceejiyey. Waxaa kaloo ku fikiray baddaan joognay, badda inaan geeyo, biyaha soo siiyo. Waxaan ku fikiray inaan dibadda aado, ciidanka dibadda joogo aan ka soo qaato qori ama bistoolad, aan ku dilo meesha ku dilo.
Muxuu ku xasuusiyey aaskii iyo wuxuu ku xasuusiyey 92-kii, xaaladdu siday ahayd? Dad fara badan ayaan xasuusan karin in xaaladda dalkeena uu ku sugnaa 92-kii. Bal aaskaas iyo maalintaa dib loogu yara celi, wixii maskaxdaada ku jiray, gabadhaadii u horreysay markaas sida lama filaanka ninkaas uu dilay iyo tiimka la socday iyo dareenkii iyo xanuunkii kugu beedhay.
Cabdixaafid, horta maalintaas Xamar waa jooga aniga, laakiin guriga markaa ma joogin. Guriga waxaa joogay aabay, Allah naxariistee, walaalkay Cabdiqani, wiilasheeda Jibriil iyo Axmed waa isna geeriyo hadda ka sheekaysanayni, iyo Yaasmiin oo ku xigtay. Saddexda saas soo xigeen. Yaasmiin oo yaray markii guriga nimanka soo weeraray, lix nin bay ahaayeen. Waxay u soo weerareen aabihii, Allah naxariistee. Nin wuxuu ahaa mataqaana ganacsada ahaa, lacag ku tumayeen, waxbay ku tumayeen inay guriga dhacaan ayay usoo weerareen. Ilmahan waxay ku cayaarayeen dibadda ku cayaarayeen. Nimanka xabadday soo gameen ayaa gabadhii ayay mataqaana ay ku dhimatay. Markii oo aan soo yaqiinsaday oo aan uu dib ii celiyey, flashback igu sameeyey, oo aan soo nabdaaday, oo aan rabay inaan ceejiyo, dilo, Ilaah umahad celinaa, Ilaahay ayaa qalbigayga soo dejiyey. Nafteeda waxaan u sheegay haddaan dilo oon ka arsado, gabadha ima soo laabanayso. Waxaan ku fikiray waan anigana isku sheegay ka aarsasho inaynan wanaag keenin. Waxaan ku idhi, saasaan u hayay, waa dhigay. Waxaan ku idhi, "Adeer, waan ku cafiye anigoo reerkeyga ka wakiila, laakiin salaad duko, laba ragca duko, Ilaahay cafis weydiiso, laakiin annaga waa ku cafinay, waxba mataqaana kuma haysan." Intaa markaa iri, wuu igu soo booday, habuu siiyey, wuu hagareeyey, asoo ilmeynaayo. Anigu ilmeeyey. Xafidow, wuxuu la ilmeynayaa waxbaa ku dhiganaa, waxyaa ka fog. Anigu waxaa la ilmeynayaa wax iga maqnaa, wax aan raadinayay ayaa iga fog, anigana iga fogay. Dadkii maqaayadda jooga way yaabeen.
Jawaab baa u heshay dilkii gabadhaadii.
Haa, wuxuu kaloo ii sheegay lix bay ahaayeen. Wuxuu yidhi saddex ka mid ah doon bay raaceen, hali bay u aadayeen mataqaana Carbaha, doontii la qalabantay, way dhinteen. Mid wuxuu yidhi wuxuu ku dhintay Muqdisho, mid waa la laayahay, asaa ka har dadki. Ninka hadda anaga waa isnaqaanaa, waa is aragnaa, saaxiibaan nahay, wuu shaqaystaa. Ilaahay waxaan u baryaa Ilaahay inuu cafiyo.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo daawadayaal odhan karnaa asaga laftigiisa in uu arrintaas ku dhiirado laftigeeda duntiisu inay wanaagsan tahay ayay tusaysaa, iyo inuusan gabadhaa yarta loo qasdinin inay dilaan, laakiin uu la joogi waayey oo iimaan iyo qalbi wanaagsan leeyahay. Ambassador, Canada dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa lagu dilaa ama ayagu isku dilaan, qoysas fara badan Maraykanka sidoo kale, Sweden waa adiga arkay, Ingiriiska. Mararka qaarkood annagu kama hadalna dhibaatooyinkana soo maray. Bal kelimadii labo, maxaad is leedahay dhibaatadii adiga soo martay markaad eegtid waalidiinta Soomaaliyeed oo laftigoodu qalbiga isdhex yaallo, ood ugu booga dhagi karta?
Xaafta, waa mahadsan tahay. Waalidiintaas carruurta Allah naxariisto. Qaarkood waa iska seenaa, waa isgaranaynaa, waa la kulmay, waa sheekaysanay. Si ay aniga ii dhibayso kale ayay iga dhibtay. Waa waalid, waana la hadlay, waana waaniyey, talo ku siiyey inay Ilaahay tala saartaan. Waddan waxay joogaan oo galbeed. Qofka dilay haddii la helo maxkamadaha la saaraya. Hadda wiilkay Cabdullaahi ninka dilay waa soo qabtay, maxkamad ayaa la saaray, laakiin naf ahaantooda ayaan waxaan u sheegaa inay ayagana qalbigooda Ilaahay ay kala saartaan, ay mataqaana iimaan isgeliyaan. Taxaafida, waxa kaloo kuu sheegaa ka iloobay, markii aan 2014-kii ninkaas cafiyey, aan kusoo qoray social media, dadkana aan kula taliyey in la iscafiyo. Waxaan dhegeystay maalmo kadib raadiyaha nin magaalo ka tirsan Soomaaliya, gobolada dhexe, ka hadlaayo oo dhahayo walaalkiis ninka dilay ayaa qaraabadiisa u keeneen oo dhaheen ninkii waa kana, ku samey waxaa rabtid, maxkamadda gey ama ka aarso. Markii loo keenay ayuu wuxuu yidhi dadkii, wuxuu ku yidhi waan cafiyey, siduu subiye Ambassador Maxamed America oo kale ayaan sameeyey, waan dhegeystay ambasadorka wuxuu sameeyey, tii ayaan sameeyey. Taa aniga waxay igu dhiirigelisay markaan dhegeystay inaan social media iyo tvda ka hadlo, dadka aan ku waaniyo. Meelaha haddaan isaan sheegayna, meel kasta aan tago dadka way ila hadlayaan, dad wax ku dhacay, dad aan ku dhicinba, kulli dadka mataqaana i weydiinayaan. Marka Cabdixaafid, adna fursada siisa waa ku mahadsan tahay. Dadka inay loo sheego way fiican tahay, dadka la iscafiyo oo mataqaana qalbiga Ilaahay loo qaboojiyo.
Ambasador, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Ilaahaygi suurtageliyey inaad qaadatid kaalintaa shariifka. Yaasmiinna maanta aan la iloobinin, Yaasmiin Foundation uu jiro meel walba sadaqa lagu aruurinayo, isla mar ahaantaasna dadka dhibaataysan aada la garab taagan tahay. Waxay ka dhigan tahay iyadoo nala joogto magaceedu wuu jiraya, wuu joogaya intaanu joogno, insha Allahu tacaala. Labadaas dhalinyarada ee tagtay xanuun gaara ayay kugu hayaan. Sidoo kale halkan waxaan jeclahay, dabcan adiga keliya maadan dhalinin, waalidka intiisa kale iyo ehelkii qaraabadaba inaan oga tacsiyeyno. Xanuunkay ku haysa waa garan karnaa, hooyaa Soomaaliyeed baa dhashay. Ayagana Ilaahay u boogadhayo. Adigana waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo inaad sheekadaa nala wadaagtay markii u horreysay Brit Somali TV. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Daawadayaal, waxaad daawanayseen waraysi aanu la yeelanaynay Ambasador Maxamed Cali America, oo aan u baahnayn saan horey hore dhici ugu daray in bulshada Soomaalida la baro nin zaciim ah, kartile, dadaala, ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ka shaqeeya mar walba weeye. Ilaahay ha u boogadhaya, bedel khayr qaban ha siiyo. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinayaa inaad rukumatid si aynu tayadiina iyo tiradiina ugu faano, idinkana aysan waxba idiin seegin. Kaala iska arag.